May, asaa loo shaqeeyaa.
Asaa loo shaqeeya?
Haa.
Yaa u shaqeeyo?
Dee keen ku qabo, nacaska ku qabo.
Naya, waad qaldantahay ya. Xafsa, waa qaldantahay ya, gacan inaa ku qaada haygu kalifin.
Fiiriya, gacan haylu soo gaaraan. Anaa ma gacmaha barurka haysta, gacan ii qaadaysid.
Gurigayga daqiiqad inaan kaaga bixin karaa iloobin, gurigaan anigaas kale.
Adigaa isku dayin inaa guriga bixis iska dhaaf, xataa inaa ila hadli kartid.
Aniga?
Ana adii maa keeni guriga mogti.
Yaa ku keenay?
Nin iyo naag madaxiisa ku jooga halkaan. Adna kuma aqaani, kan ku qabana kuma aqaani. Maxaa samayn kartaa?
Ayaa taqaanaa?
Maxaa qaadi kartaa?
Yaa taqaanaa? Gurigaan anigaas kale laandeerka daqiiqada uga bixaysid.
Adiga Adiga Gurigaan leedahay luuga haraanta kaa gelinaa, maxay qaadi?
Aniga?
Haa.
Ani mase sii
Haa, maxay qaadi kartaa? Ani maxay qaadi kartaa?
Okay.
Ani Samiiri Haboon madaxooda inta ku jooga.
Caawa iska Maanta iska seexaa ku dhehe, beri inaad guriga kasoo kicinaa balan.
Adna maku aqaani. War intaa saaxda weliba Waxaan ku yidhi meeshaa rabaa saaxana.
Naa balan waxaa igu aan ku dhehe, afka kusoo taagtay ninkayga beri inaa ku baryootanti.
Ani ma ku baryootama?
Haa.
Adi le ku baryootamin.
Ani soo maaha?
Haa.
Saas waxa ugu
Naagta guriga leh in lagugu taliya ku tusaa.
Okay.
Adkeysigeeda lahow. Nin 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 ninka xunka oo qorqodka eh ani ii faanine kana ii shaqayninaaba ii dhaamo ani oo sodadii sida oganta oo xifaaltamaayo. Uf, sug, adna duqda xuntaa u taga iyadana.
Gabadhan ma Katrina Kaif waxu eh mise Priyanka Chopra aa lagu murmaa? Mafahanteen?
Haddii xishood 90-kaba aad garbasaarta isku jiidi jirtay, walaal soo soco. Wax laga xishoodaa meeshaan ma yaalaan wax kasta.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta igu xiran, waa idin salaamay dal iyo dibadba meel kastoo joogtiin. Waa miskiintiirada Haboon Khaliif. Channelkaad iga daawanaysaan waa Haboon Deeqa Official. Asxaabey, saliidan badankeeda waa markastoo aad soo weydiiseen, hadday TikTok noqoto iyo YouTube-ka hadday noqotaba.
Haboon Deeqa saliid waxaa ku dhah timaha agoolka, waxaa ku dhah jajabka, tima cadaata cadaatada iyo rif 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 timaha u malaysid abaarta inay arkeen. Si kasta haddaad saliid ugu shubtid oo abaar arkeen, haddaad timaha sita leedahay, tima sikadeen oo durqeen oo salaxyo iyo bidaar iyo wax mar horaa nii feedi lahaa. Aniga mala ogol camera dintaa ka cabsanahay.
Maanta waxaa idiin wadaa saliid taya leh oo maxaa la dhihi jiray tod idinkala soo tijaabiye. Haddii timaha idinka gogo-aan, niiga jajabaan, timaha qaleel idinka yihiin, ayada dhanba ee rifrif ka muuqato, saliidda Haboon Deeqa.
Siinayan waxba idinka qarinayan. Horta Amaal inay bidaar laheed oo saliidan timaha usoo bixisa oo idinka qarisa, laakiin waa idin sheegaya, idinkama qarinayo. Halkaasay joogta Amaal. Maalina waxaan siri, Amaalay abaaye, tan bidaar miyaa mise madaxaa la mariyaa?
Hay Xafsa, maxaa banaan ku fariisay baayo?
Maxay fadhiisin waa banaanka?
Maxaa kugu dhacay ya?
Cid waalana ii keentaa.
Cid waalna sidee ah?
Ciddan maxaa la dhahaa, wada buuqa miirano, wada qaylida miirano, keyga gurigeyga inaad deganaada ii dhaantaba oo wax intaas ka karsa iska seexana.
Maxaa aragta baayo? Maxaa dhibka jira? Muxuu yahay? Wax bal ii sheeg, wax ii faahfaahay, isfurfur.
Dhibaa og tahay ma ogi, dhib kale maba jiraba.
Dee dhibkaan ogaa dee waa dhibkii dee Sacdiye odaygeeda, waa kii waa ogeed arrinkii dhacay, waa kii aan kuu sheegay.
Exactly Kaas waay heena.
Ya.
Exactly.
Arrinka hooyaday ya, arrinka hooyaday.
Kaas waay. Midaa ku sheegaa.
Hee.
Samiir, ani Sacdii ninkeeda iyo ani ixtiraam iyo xushmada naga dhexeyso.
Haye.
Haddii Haddii cid isla hadlayso, naga qabsee lagu dayaa.
Kugu daya? Hee.
Haddii cid uu la hadlaayan, aduu ahayd inuu kula hadlo.
Haye.
Hadduu qof la hadlaayana, sodohda inuu la hadla ahayd.
Sax.
Ani hadal ma isku leena?
Maya.
Siduu uu ii dhahayaa, maxaa la dhahaa, gurigan buuq badana, gurigan qayli badana, gurigan maxaa la dhahaa, lagama nasan karo miya?
Weela daran yahay.
Inaa iska guurtaana fiicneede.
Isheena maka midaa kuu sheegayaa.
Awal baanaa lacag inka bixin jire oo idin biilaaye, maa guri gooni u degtiin?
Wuu naga arkay, wuxuu naga arkay waa dee Soomaalina waxay hore tiri Wuxuu naga arkay waa dee ishiis laga arkay ushiis lagu tumaa, ma fahantay?
Maya, wuxuu kaa arka waay adi.
Ninkaas wuxuu naga arkay waaye abaayo, xaaskiisaana ku qanacsan waxaas anaga nagu sameeya, ma fahantay ya?
Maxaa xaaskiisa?
Xaaskiisaa ku qanacsan. Ma fahantay?
Dhegeyso Samiir.
Maalin horena heer wuxuu taagnaa inuu aniga dhaho dee hooyada guri kale u kiray, culays inay ku hayso camal, hooyadana waa kasoo kaxaysanaya. Adana dhibkaa sheeganaysa soo maaha? Dee dhibkaaga waa dhibkayga aniga, ma fahantay? Adoo dhib sheeganayna kuguma daawanaya.
Ani inuu ila hadlo ma ahayn, adi inuu kula hadla ahayd.
Aniguna ila hadlay.
Mida kalena adaa ninkaaga maxaa la dhahaa la hadli kara oo dumar ahe oo i fahmi karee, ninkaaga la hadal oo u sheeg inuu meeshaan ka guuro.
Yes. Kama guurayo kabaran.
Sii dhaha.
Kama guurayo.
Waa ka guuree.
Baragnimadu maxaa la dhihi jiray uu asaga u bixiya.
Qalad waa guriga hore walaashaa lagu qabsay u joogaysa.
Gabadha nala dhalatay na yeesho saas.
Ceeb waay, inaa xishoodid waay, uu ku saxan yahay.
Ceebaa dhex taagannahay, ceeb, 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 laa ilaaha illa Allah.
Inaa oo shaqaysatid waay oo wax qabsatid. Haddaa baahida kugu soo raacay maaha micnaheed inuu baahi ku dhasho cunugeyga.
Aniga aniga waa shaqaystaa. Alxamdulilah. Alxamdulilah, waa shaqaystaa, nin shaqaysta waan ahay. Dee gurigaasna waa kasoo bixi doonaa, hooyadana waa kasoo kaxaysanaya. Sacdiyo ninkeeda soo maaha, meesha isla gaaraan baa arkaya.
Adaa nuu qasbay de gurigaas inaan degno.
Ani haddaa kugu qasbay.
Hooyadaa ii geena adaa dhahay. Dee hooyada meesha joogtana kuu geeyey.
I dhegeyso.
Xaaladdaa maanta na haysato.
Aniga hooyada haddaa ku dhahay ii gee, aniga kuma dhihin walaashaa guriga lagu qabo iigu gee, kuma dhihin. Hooyo guriga leed meelay deganeed. Midda kalena haddii ay maxaa la dhahay ay sodohdiis joogto inuu sas noola gorgortamo ma ahayn sida naagihii Sacdiyaa la rabay inay maanta ani dhahdo dubaashiya iska bax, ma ahayn asaga inuu hadlo. Qorqod waa, laakiin qorqodnimada waa la galaa ani suu ila gogosto unbaa la gogosana.
Ceebta ay dhex istaajisay, ceebta ay dhex istaajisay aa ilaa hadda ka shalaynaya. Maxaa
Ceebta kula xisaaji maxay tahay? Ma hooyada iyo walaashaa ceeb eh?
Hooyada walaashay ceeb maaha, laakiinse nin raga gurigiisa oo gabar walaashay lagu qabo inaan dhex istaago waa ceeb, ceeb bay ugu tahay dee abaayo, ceeb bay anay ugu tahay.
Haye, ceeb hadday kugu tahay guri noo kire, ani iyo hooyo waa soo baxeynaa.
Gurigaan ii kiraynayaa, adiga hooyadeena guri kale baa guri ani aan leeyahay shakhsiyad ahaanteed oo dee hadal nila dhehaynin, wax qaldan nila dhehaynin, nila aflagaadaynaynin dee.
Laakiin ninkaas anoo la gogoosan gurigaas inaa ka bax ma Ninkaas anoo cashir u dhigin inaa guri ka bax ma wareegin.
Maani geynaan faham. Yah.
Ninka inaan la gogoosto oo ka cad goosto oo cashir u dhigaa rabaa bu
Oo maxaad uga cadgoosane? Nin gurigiisa hadda u imaatay waaye.
Sacdiya iskala dumaashidiya iskale, isaga ma laha.
Yah.
Deji.
Ani hooyaanu sheegaa dee arrinkaa.
Haddaa ku sheegaya.
Hooyo unbaa dhexdiina geli karta. Ani meeshaas meel ii banaan ma laha.
Ma dhexgalayso. Hooyaana dhex gelayn, Sacdiyaana dhex gelayn, dhex gelayn.
Wallahi idin dhexgelaysaa. Wallahi idin dhexgelaysa.
Calaa xaal kulli faraha iskala bax faraha arrintan. Orod gurigaaga gal.
Gurigan wejigan ku kala ma haayabe.
Inta maa ila fadhinaya marka?
Wallahi kula fadhinaa dee, stress madaxa caadi ii furay.
Ayna wada fadhiis.
Ana wada fadhiisii dee. Ani meelana cabitaanka soo qabsanaya.
Inaan baxaa rabaabe, alaabta xakiin ku guray talo kuwan miya?
Hooy.
Inaan baxaa rabaa kowda.
Hooy, bixitaankaada ii dambeeya saa maxaa waay?
See?
Hooyo, wiilka masaakiinka oo gurigan ku dhuuman oo guriga asaga leh, waxaas maxaq baa hooyo macaanto?
Kee miskiin?
Hooyo, ani waa xishooda, waa xishooda, waa xishooda, halahan ka badan ninkayga waa ka xishooda ee ani iska daay, ani iska daa, wuuba iqabaaba ninka naagtiisa si walbuu libaax u yahay, ninka naagtiisa inuu ka baqaa fiican, laakiin hooyo, dumaashaday inay ninkayga aflagaadayso.
Yaa bal sug, balorta wax iga dhaadhiciisay wuxuu jiraan maxaase jira? Ana hadda maqaaxidii baan inaan tago doona, ninkii hoteelka ila soo
Hooyo, isdeji. Xabso waxay aflagaadeysay Fahaday aflagaadeysay.
Maahi, ma dhici karo.
Waa kasaa.
Ma dhici.
Hooyo, adiga waa kasaa.
Ma ka suurtoodo Xabso waxaas.
Samiirna ma maqli kartid wax laga sheegayo, naagtiisana ma maqli kartid. Marka waa yaabane hooyo, Samiir waaba dareemaba, waa wiilkaaga, waana wada dhashay, laakiin hooyo, naag islaameed ajnabi ani gabadhaadaasa iga iibsaa.
Jirkana lagu kaa jeediyo hooyo.
Hooyo, lagama kaa
Ani wiilku waa wiilkii kale ina wax la
Waa ogay hooyo, laakiin taas, laakiin hooyo, Xabse ma micneynaysa Xabse inay ninkayga waxay rabto ku samaysan karto.
Ma ku samayn karto, mana dhahayso, mana dhihin saan uga hooyo macaan.
Way dhahda hooyo.
Maxay dhahda?
Waxay dhahda gurigan dumaashadiyaa ka taliso, waxaa ka tahay ma jirto, weylaana biili jirte, asxaankaagama hayna, wax ay ku dhihin ma jirto. Fahad waxyaalaha qaar afkiisa ka yeeranaya adaa yaabi leed hooyo.
Hooyo, Sacdiyo, dhegeyso, dhegeyso. Reerkan xalay bay soo degeen, reerkan xalay bay soo degeen, xalay unbay seexdeen.
Hooyo, maxaan dhegeystaa?
Saanku waagu saadu u baryeyna hadalkan buu ku baryey. Gabadhaydii baa tahay hooyo macaani, dhegeyso. Shalay markuu walaalkaa intuu la kulmay uu ku lahaa hooyada dulsaar bay iga tahay, uu walaalkaa ku imaanaya, waad ogeyd, sax?
Sax.
Haddana dumaashadii baa ii timid oo saa igu tiri, Sacdiya, Ninkaaga
Hooyo. Hooyo, dumaashada ciidka waxaa haaya uu Fahad Samiir ku dhahay.
Sacdiya, waan arkayaa ninkan ma jacayl u qabto.
Waa jecla hooyo ninkayga.
Bas haddaad jecesha isagoo ugu raac, annagoo kaa tagaynaa.
Hooyo, hooyo, ani iga tag ma adi ku dhehe, adi iga tag ma ku dhehe. Hooyo, hooyo, sug, naag shisheeye ma iga iilaysa?
Iga shalay horta walaalkaa magu taga haabimay.
Ilaa hadda hooyo waxaa kugu dacwoonaya ani dumaashaday gacan inaa saarna ma rabi.
Nama naagta xalay kuu timid oo ur kala doonsara gacan u qaado.
Iga cesho, ninkayga hadday imaado hooyaday waa laakiin naag islaamida hooyo ma ogaanaysa.
Sacdiya, waa Sacdiya, haddii ay taasi dhacdo oo gabadhaa guriga aan keenay, Sacdiya, gacan aad u qaado oo ur kale haddaad u qaado, hooyadaabaad ku waayeysaa.
Hooyo, gacanaa waxaa ku dhahay hadday dambe Fahad la hadasho waa ilooba inay dumaashadii Xabso tahay.
Hooyadaaba ku Bes, waad ii cadaysay.
Xabso adiga
Maya, waad ii cadaysay. Hooyo, mahadsan.
Waa kaga xishoona.
Maya, haddaa
Adina kula hadli kara, laakiin naag xun oo aniga ficaygi ah oo weli walaalkay bas qabo malaha. Ani waa dhashay 9 bilood caloosha ku soo waday, waa soo korisay. Yes hooyo, waa kaa yeelay hooyaday macaanaatee. Fahad hadduu kula hadlo adiga asaga waa ku kala tag karaa, laakiin naag xun darteeda ma ku kala tagay.
Dhegeyso, dhegeyso Sacdiya, mid baan kuu sheegaa. Ila maaha aniga arrintan ma dhicin, mana dhici doonto.
Way dhacday hooyo.
May hadalkaa kuusoo gabagabinaa macnihiis. Hadda ana shaqan tegaya, ninkii baan u tegayaa oon ballansanna. Sacdiyo, arrintan anigaa weydiinay, anaa qoto dheeranay, anaa arrintan ogaanay. Gabadhaa wax ma dhihi kartid.
Gabadhan ma Katrina Kaif waxu eh mise
Baryaa ka jabraca lagu murmaa, mafahanteen?
Haddii xishood 90-kaba aad garbasaarta isku jiidi jirtay, walaal soo soco, wax laga xishoodaa meeshaan ma yaalaan wax kasta.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta igu xiran, waa idin salaamay dal iyo dibadba meel kastoo joogtiin. Waa miskiintiirada Haboon Khaliif. Channelkaad iga daawanaysaan waa Haboon Deeqa Official. Asxaabey, saliidan badankeeda waa markastoo aad soo weydiiseen, hadday TikTok noqoto iyo YouTube-ka hadday noqotaba.
Haboon Deeqa saliid waxaa ku dhah timaha agoolka, waxaa ku dhah jajabka, tima cadaata cadaatada iyo rif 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 timaha u malaysid abaarta inay arkeen. Si kasta haddaad saliid ugu shubtid oo abaar arkeen, haddaad timaha sita leedahay, tima sikadeen oo durqeen oo salaxyo iyo bidaar iyo wax mar horaa nii feedi lahaa. Aniga mala ogol camera ina dintaa ka cabsanahay.
Maanta waxaa idiin wadaa saliid tayo leh oo maxaa la dhihi jiray niigala soo tijaabiye. Haddii timaha idinka gogo-aan, niiga jajabaan, timaha qaleel idinka yihiin, ayada dhanba rifrif ka muuqato, saliidda Haboon Deeqa.
Siinayo waxba idinka qarinayo. Horta Amaal inay bidaar laheed oo saliidan timaha usoo bixisa oo idinka qarisa, laakiin waa idin sheegaya, idinkama qarinayo. Halkaasay joogta Amaal. Maalina waxaan siri, Amaalay abaaye, tan bidaar miyaa mise madaxaa la mariyaa?
Hooyo, balba cambahan iyo waxaan saa yar cun berberidin oo kuugu dare.
Cambaad ka hadlaysaa.
Si fiican u farxla maanta weli waa soo daashay.
Anigana Dhibaataad haysataba.
Horta bal cun hooyo. Haye.
Wallaahi billaahi tallaahi.
Maanta gabadhii intaan waxaan sameeyey, dhegeysa doonta, maanta waxaan sameeyey intaan cambaha saa u jarjaray, aan basbaasta saa ugu daraa, firinjeerka u geliyo inuu uga imid bay ahayd gabadh.
Hooyo. Maanta Itoobiyaankii baa xasuustay.
Haa.
Midaan ku sheegayaa. Hooyo.
Ee hooyo.
Ninkaan dee naagteeda kormeereysanay maa laga qabta hooyo, mise gacana gacan raba inaan iska gaarto aniga asaga.
Sideed u hadlaysaa hooyo? Sidee wax u jiraan?
Ninkaan fahla leeyahay hooyo, gacan baa iska aniga xaaskeyga kama kaftamo. Gurigan qof joogana yaa adiga wixii dumar ama way geeskiina waaye, idinkaa dumar isu ah, laakiinse ninkaas xaaskeyga ku daba meereysanayo ama hadallo ka sheegay ma iga daayo hooyo. Wuu doondoonayaa, ma qabad hooyo.
Dhegeyso hooyo. Maya, horta ay dhegeyso.
Raadinaya waaye.
Waxaa la yidhi ninka jimcaha dhimanaya khamiistu indhaha sii casaada.
Haye.
Saaka gabadhii Sacdiye ahayd wuu u tegey, uu ku yidhi gabadhi dumaashidaaba si xun ila hadashay. Sacdiyo lalaysa ay soo gashaan. Sacdiya igu tiri, hooyoy, dumaashiday maan ka geeyaa mina saa tiraahdo waxaas ma jiraan baan ku yidhi. Ninkaaga maadaama reerkii halkan loo soo raray, uu shalayna uu ku yidhi reerkaa soo guurina, siduu madaxa suulkeen geliyuu rabaa baan ku yidhi. Sheekada naanaa u fiirsan baan ku dhahay.
Intuu madax iskeen gelin yaa maa naga dhex saaraba ninkaas.
Dhegeyso anaa
Ha qaba Sacdiya hadduu rabo, laakiinse maa naga dhex saaro.
Maya, dhegeyso, hadda gurigaan degannahay.
Iyadaan runta u sheegayaa, asagii baan runta sheegayaa oon leeyahay ninga salaam.
Sacdiya way jeceshahay, rushaa kama harayso.
Hadday jeceshahay dee anaga nan nuguma bahdilayso hooyo macaan.
May, adigu ano dhegeyso, horta anaa meesha jooge. Aniga gabadhayda ninkii qabayso nin xun ma noqon ya gabadhayda sow kama karili, sow cid walba iyadu nooma jibinin, aqli baan kaga bixinaynaa.
Jecelaa qof.
May, isagaaba la heshiinayaaba.
Sax.
Isagaaba la heshiinayaaba oon iskaga kindhigayaaba inaad idinka soo horjeedo.
Caano qabow baad
Hooyo, wiilkaygiyo, maxaad u baantay? Maxaad rabtaa? Maxaa godkaan kusoo ridaya? Hantida yar wuxuu haystana gacantaan kaga ridaya, waayo gabadhaydaba intay u dhashay, ilmaha wiilka u dhashay ama gabadhnimadeeda qaatayba lacagtii naguma filnaba xitaa waxba marka haba isdaalininba. Sacdiyo hooyo, haddaad si dheer wax ugu sheegto iyo si gaaban badada wax ugu sheegto, ninkan mooyaane indha kala maray. Ani ninkan waxaan uga shakeyno meel u tagay, naagtan in nama maqlayso. Saxabka waxaan maqli arki jiray gabdho hooyadood intay garab siiyaan ninka intay waxay wadoonaa ka soo qaadaan reerahooda ku wax ugu qabta. Naagtani ninkan aan waxaan ahayn ma maqlayso. Hadda guriga magaceedaa ku qoran yahay, waxaan rabaa magacayga inaa kusoo wareejiyo. Weri beritoole inatan bay wareegi kartaa, inay guriga isaga ku wareejisaa laga yaabaa.
Hadduu xadkiisa kasoo dheereeyana waddadaas ka marinaya. Intaad waxaad ka helaysid yaa aniga afkayga ka
Anigaa kuu sheegay, ninka iska macaaney baan ku seedi macaan iskaga dhig.
Saaxiibaan ka dhiganaya, laakiinse hadduu xadkiisa ii soo dhaafo
Waa sun. Waad iska celinay markaa. Waa sun ninkani, mala socotaa?
Baa ku dhacaysa.
Cun cambaa hooy, waa sun ninkani. Haddaad og tahay ninkan nin xun weeyaan, nin ka xun.
Dhiigna kale ma rabo ninkaasna, wax buu raadinayaa, anigana dee waan ka roonaan, waan ka Haddee saa tahayba waan ka aamusaa.
Ninkan waaba nin xun baan ku idhi. Walaa reerkooda walaa isaga waxaan kule waan aqaanaa. Ani gabadheedu baan ka kari lahaa mooyaane. Hadda midda labaad, islaa odaygii magaranaysaa Maxamed ahaa ee Maraykanka joogay ee wiilkan idada u ahaa habeenii maalin uu soo hadlaa. Shalay lacaguu iisoo diray, ma la socotaa? $2,000 uu iisoo diray.
Haye.
Igu yidhi, hooye, waxaad u baahan tahay siiso. Ka waran ninaan gabadhaydii qabin oo gabadhaydaa dusha ka jecel aa $2,000 daqiiqad daqiiqadii igu soo diray? Kii gabadhayda qabayna shilin buu isiin lahayaa. Gurigana guri dhismayo ma arkay, waa guri iyagu duminayaan, waa guri duminaya, guri aan waalidka laga ducaysanin soo ma dumayo?
Wuu dumaya zaid.
Yaa.
Habaarun bay ka dheefaa, wax kale ka dheefaa.
Ninkan gabadha inaan hooye ka furtaa rabaa, arrintaa fiican.
Ma ka furtaa?
Haa.
Inuu ii furo.
Hadda wuxuu kaala maqan yahay.
Kusha xabadda ay dhashana weli dhabarkeeda waxba kama goyn.
Wuxuu kaala maqan yahay, wuxuu kaala maqan yahay.
Iyadii baan ka karlaa hoysan ugu duro, runtiisa inaan tusaa rabaa.
Muhiimadda hadda oo aad u ilaalinaysa, aad u dhowraysa kun.
Waxaan u dhowdhowrayaa waxaan tooxnaantiisa inaan soo bixiyo oo gabadhayda aan tuso Ay gabadhaydu tiri ninkan ma rabo.
Muxuu Oo iyada aad tusto, soo maaha?
Gabadhaan ma Katrina Kaif waxu eh mise Priyanka Chopra aa lagu murmaa? Mafahanteen?
Haddii xishood 90-kaba aad garbasaarta isku jiidi jirtay, walaal soo soco, wax laga xishoodaa meeshaan ma yaalaan wax kasta.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta igu xiran, waa idin salaamay dal iyo dibadba meel kastoo joogtiin. Waa miskiintiirada Haboon Khaliif. Channelkaad iga daawanaysaan waa Haboon Deeqa Official. Asxaabey, saliidan badankeeda waa mar kastoo aad soo weydiiseen, hadday TikTok noqoto iyo YouTube-ka hadday noqotaba.
Haboon Deeqa saliid waxaa ku dhah timaha agoolka, waxaa ku dhah jajabka, tima cadaata cadaatada iyo rif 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 timaha u malaysid abaarta inay arkeen. Si kasta haddaad saliid ugu shubtid oo abaar arkeen, haddaad timaha sita leedahay, tima sikadeen oo durqeen oo salaxyo iyo bidaar iyo wax mar horaa nii feedi lahaa. Aniga mala ogol kaamira ina dintaa ka cabsanahay.
Maanta waxaa idiin wadaa saliid taya leh oo maxaa la dhihi jiray tod niigala soo tijaabiye. Haddii timaha idinka gogo-aan, niiga jajabaan, timaha qaleel idinka yihiin, ayada dhanba ee rifrif ka muuqato, saliidda Haboon Deeqa.
Siinayo waxba idinka qarinayo. Horta Amaal inay bidaar laheed oo saliidan timaha usoo bixiso oo idinka qarisa, laakiin waa idin sheegaya, idinkama qarinayo. Halkaasay joogta Amaal. Maalina waxaan siri, Amaalay abaaye, tan bidaar miyaa mise madaxaa la mariyaa?
Maya, istaag, istaag. Guriga inaa leedahay camal maxaa ugu jiiftaa? Istaagaa ku dhehe.
Tadii maxaa qaldan?
Waxa qaldan anaa ku sheegaya, istaag. Ninkayga maxaa kuu geeya, Xabso?
Adiga amar ku siina qolkay soo gashay.
Isdeji. Qolkan anigaa iskale, gurigaan dhan anaa iskale.
Haddaan leedahay sama igula hadlay, aniga igula dhaqmaysaa.
Sidaa rabaa kula hadlaa, waayo adba sidaa rabtidaad ninkayga ugula hadashay.
Yaa la hadlay?
Dumaashiga ugula hadashay sidaa jeceshay.
Dumaashiga marka ay leedahay nin masaa i qabo, walaagsa i qabo.
Day, ilaa hadda af Soomaali xumaa ku hadloosaa.
Waa ku hadlaa ani, asaga walaagis ma i qabo.
Walaalkiis kuma qabo, laakiin walaalkaya ku qabo. Walaalkay iyo walaalkiisna waxba isma dhaamaan. Saaxiib, runta haddaa kuu sheego, Xabso, halahan ka badan waa ka dheereynaysaa. Aniga Faad ah, hooyaday siday rabta dee ugula hadasho. Hooyaday waa waalidkayga, waxba ma dhihi kari, laakiin naag xun ani ila eg oo walaalkay qabo oo saddexda keentay, ninkayga siday rabta ma ugula hadli karta dee.
Ninkaaga saa doolo dheer, af dheer.
Fiiri.
Suu ani igula hadli karaa? Ani asaga hadal maan kala badannahay.
Xabso, Ninkaas wanaaguu nii sameeyey, gurigiisu ni soo dejiyey, guriga horaa degneedeen, weligiis asagaa kirada niga dhiibi. Haddaa halahaasba ku xishmeyneyn, horta xishmad hal xataa Ilaahay maba kugu dhibcinina.
Xushmad ma haayibo.
Mana xishootid.
Maba u haayibo ani. Nina i qabo, nina iga soo horeeyo. Waxba igama gelin ninkaaga ani.
Haye.
Naag la qaba ahay.
Haye.
Meesha tag la idhaha tagaa. Isdeji.
Oo indha adeeg gurigeena anaa sas igula hadlaysaa.
Waayo kula hadla anaa hurdi, sababta ii kicinaysa maxay tahay? Midda kalena Xabsa, adii maxaa isku kiigeey? Ma i wareysata ani wixii dhacay? See ani ii hadasho, Sacdiyo?
Maxaan ku wareysanaa baa macaanto? Ninkayga waa aqaanaa dulqaadkiisa, haddana si xunaa waa hadlaysaa, waa ku jeedaa.
Haa, ilaa naag sixranaa tahay. Ka soo horeysaa ninkay.
Haddaad si xun igula hadli lahayn oo sharaf u hadli lahayn, waxaas dhihi lahaa ninkaadaa qaldan, laakiin Xabso, ada inaa ka qaldantay waa dareemaya.
Waa u hadlaa. Sidee u kicisaa? Ma sidee u kicisaa? Sidee u kicisaa? Xafsa abaa, saas waxu jiraan, saasaa maqlay, maxaa jira ma ii dhihi kartid?
Ma ku dhihi.
Wanaag ma ii weydiin kartid?
Xabso, ma ku dhihi
Haddaa isku kuleyso, isku kuleyn karaa ani, Sacdiyo.
Saa waa isku leys, yaa wax ka jaraya, Xabso?
Ninaa qabanaa Yaa wax ka jira bo?
Ninka ku qabo walaalkay waaye, ama dadaalu aqaana, ama gurigan in laga baxo lasoo shaqaysto aqaana, runaa isku sheegne.
May asaa loo shaqeeyaa.
Asaa loo shaqeeya? Yaa u shaqeeyo?
Dee kan ku qabo, nacaska ku qabo.
Naya, waad qaldantahay ya. Xabso, waa qaldantahay ya, gacan inaa ku qaada ha igu kalifin.
Fiiriya, gacan helu soo gaaraan. Anaa ma gacmaha barurka haysta, gacan ii qaadaysa.
Gurigayga daqiiqad inaan kaaga bixin karaa iloowin, gurigaan anigaas kale.
Adigaa isku dayin inaa guriga bixis iska dhaaf, xataa inaa ila hadli kartid.
Aniga?
Ani adii maa keeni guriga mogti?
Yaa ku keenay?
Nin iyo naag madaxiisa ku jooga halkaan. Adna kuma aqaani, kan ku qabana kuma aqaani. Maxaa samayn kartaa?
Ayaa taqaanaa?
Maxaa qaadi kartaa?
Yaa taqaanaa? Gurigaan anigaas kale laandeerka daqiiqada uga bixaysid.
Adiga Adiga Gurigaan leedahay luuga haraanta kaa gelinaa, maxay qaaday?
Aniga?
Haa.
Ani mase sii
Haa, maxay qaadi kartaa? Ani maxay qaadi kartaa?
Okay.
Ani Samiiri Haboon madaxooda inta ku joogaa.
Caawa iska Maanta iska seexaa ku dhehe, beri inaad guriga kasoo kicin Naa balan waxaa igu aan ku dhehe, afka kusoo taagtay ninkayga beri inaa ku baryootanto.
Adna maku aqaani. War intaa saaxda guriga waxaan ku yidhi meeshaa rabaa saaxana. Ani ma ku baryootama?
Haa.
Adi leeyaa ku baryootamin.
Ani soo maaha?
Haa.
Saas waxa ugu
Naagta guriga leh in lagugu taliya ku tusaa.
Okay.
Adkeysigeeda lahow. Nin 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 ninka xunka oo qorqodka eh ani ii faanine, kana ii shaqayninaaba ii dhaamo ani oo sudadii sida oganta oo xifaaltamaayo. Uf, sug, adna duqda xuntaa u taga iyadana.